Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta haweenka degmada Baraawe u qabatay kulan wacyigelin ah oo ku saabsan xuquuqda siyaasadeed ee haweenka oo ay kasoo qaybgalayaan culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo hay'adaha muhiimka ee dowladda. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Baraawe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe ahna duqa magaalada Doctor Liibaan Abuukar Cismaan oo daahfuray barnaamijkan ayaa ugu horeyn u mahadceliyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed doorka muuqda ay ka qaadanayaan wacyigelinta bulshada. Waxa uuna dhanka kala sheegay in kulankan muhiimadiisu tahay kor u qaadidda wacyiga haweenka iyo xuquuqda ay ku leeyihiin arrimaha siyaasadda, iyadoona haweenka door weyn ka qaataan nabadgelyada iyo dowlad dhiska, isla markaana ay xal u yihiin meelaha uu khilaafku ka jiro.
Mas-uuliyiinta nagala joogta wasaaradda, ururka haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan qeybaha kale ee kala duwan bulshada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u joognaa waa maalin kale oo ka mid ah kulamadii haweenka ama maxay ahayd sare u qaadidda wacyiga haweenka ee xagga xuquuqahooda la xiriira siyaasadda. Waad dareemi kartaan mar walbo ama isbuuc ama isbuuc kadibba waxaa laydinku wacaa wasaaradaha kala duwan ay idinkugu wacaan bilahan haddana soo dhaafay in mar kasta laidin sheegaya ama laidinku dhiirigelinaya sidii aa uga qayb qaadan lahaydeen siyaasadda dalka, taasoo muhiim u ah in waddankan uu noqdo nabadgelyo. Maxaa yeelay haweenka waxaa la ogyahay oo adduunka laysku raacay meelaha khilaafaadka uu ka jira inay yihiin xal, inay u yihiin xal. Wiilka dhibka wada hooyadaa dhashay, odayga laga yaaba ama qofka laga yaaba markaas oo qofka weynaa inuu howlahaas gala laga yaaba inay uu haween ka soo akacayo. Marka sidaa darteeda waxaa wacyigiina mar walba loogu jihaynayo oo la idiin wacaya waxay tahay si gaara magaaladan Baraawe inaad ka qayb qaadataan siyaasaddeeda, kana qayb qaadataan ugu horreyn nabadgelyada iyo xasiloonnida degmadan hadduu la yidhaahdo.
Idris Sheekh Cabdalla, TV-ga iyo Raadiyaha Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellaha Hoose.